Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinku sheekooyinka xiisaha badan arrimaha Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedin anigoo Sakariya Cabdi Maxamede. Waxaa marka aad ku bilaabnaa akhbaaraadka ciwaanada xiisaha badan. Waxaa qaadan ninka lagu magacaabay Stylish Star Allu Arjun, laakiin kan ciwaan wanaagsan maaha, sababta waxaa ku dhacay COVID-19, sida haatan officialka shaaca ka qaaday superstarka reer Telugu ee Hindi idilka dhexey. Allu Arjun wuxuu ku biiraa shakhsiyaadka caanka ee fanka Hindiya laga dambeeya kuwooda COVID-19 uu ku dhacay. Coronaviruskan Hindi haatan wuxuu maraa meeshii ugu sareysay. Mowjada labaad Hindi haatan ka dilaacda waxaa lee sanadka hore way ka halis badantay, ayadoo dowladda Hindiya dhowaan gurmad caalami ee dalbadeen oo ku aadan talaalka, talaal in la soo gaaray. Weliba dowladda UK waxay usoo direen talaal fara badan, Mareykanka talaal ay usoo wadaan. Hindi waxaa la sheegay kiisaska dhimashada daily report lasoo saaray waxaa ka badan inta qarsan ama aan la ogeyn ee aad iyo aad ku geeriyoonayaan. Saa darteed shakhsiyaadka caanka COVID-19 inuu ku dhaco fara badanayso waxaa ka badan inta qarsan ee geerida COVID-19 ka ritay ama dabcan u dhinteen. Allu Arjun markii aan fiirnay xaaladiisa, superstarkan wuxuu sheegay COVID-19 inuu ku dhacay, haatan aad iyo aad u wanaagsan yahay, karantiin uu galay. Actorkan wuxuu dabcan COVID-19 ku dhacan positive uu noqonaa xilli haatan u guda jira shaqada filimkiisa Pushpa, oo qorshaha uu yahay dabcan in la daawado 12-ka bisha Agosto ee sanadkan 2021, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Allu Arjun wuxuu yidhahday: "Waa idin salaamay qof kasta, waxaan noqday COVID-19." Saa darteed wuxuu yidhahday: "Haatan xaalad karantiin ayaan ku jiraa. Waxaan ka codsan lahaa qof kastoo maalmihii ugu dambeysay aan la kulmay inuu baaritaan isku sameeyo. Waxaan idinka codsan lahaa sidoo kaleeto dadka wanaagga jecela, taageerayaasheeda ah, inaysan wax walaaca dareemin. Xaalad ahaan aadan u fiicanahay. Fadlan guryihiina jooga, fadlan badqabkiina ku dadaala." Sidaas ayuu yidhahday Stylish Star Allu Arjun oo si official shaaca kaga qaada daawadayaasha qiimaha badan inuu COVID-19 ku dhacay. Waxaan u rajeynana daawadayaasha qiimaha soo kabasho deg deg ah, maadaama superstarkan haatan duubis uu ku wada filimkiisa Pushpa oo gebi ahaanba haatan hakad ku imaanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka COVID-19 ka aaday u badan yihiin. Waxaa aada loo ammaanaa superstar Akshay Kumar iyo marwadiisa maxaaskiisa Twinkle Khanna, kadib markii la sheegay inay garab istaageen dowladda Hindiya. Kumar waa lagu yaqaanaa xaaladaha adag markii la guda galo inuu lacag baxsho ama agab kala duwan uu bixiyo. Sanadka hore saameynta COVID-19 markay jirto wuxuu ahay atooraha lacagaha ugu badan ugu yaboohay qolyaha dagaal kula jireen ka hortaga iyo sidoo kale badbaadinta COVID-19 dadka uu ku dhaco. Hadda Akshay Kumar iyo xaaskiisa Twinkle Khanna waxay qaateen ciwaan kale wanaagsan, sababto ee ku dhowaad 100 oksijiinka ah ama dabcan agabka oksijiin kala duwan 100 material ah ayay ku wareejiyeen dowladda Hindiya si dabcan looga hortago dhibaatada COVID-19 ka jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar iyo xaaskiisa Twinkle Khanna waxaa u yaalay 100 oxygen concentratorska ah ama dabcan agab kala duwan oksijiinka kaydiyo oo dabcan neefta siiyo dadka markay naqaska ku dhago, oo gaar ahaan dadka uu soo rito COVID-19 ka. Saa darteed Kumar iyo Twinkle Khanna aad ayaa loo ammaanay deeqsinimada ay sameeyeen in 100 oxygen inay dabcan qalabka oxygenka dhiibeen oo ay dabcan ku wareejiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Hindiya, gaar ahaan qolyaha caafimaadka ah. Si weyna loogu mahad celiyay, maadaama waqtigan Hindiya oxygenka aad ugu yaryahay, gobollo badan laga soo sheegaya dhimasho fara badan oo ugu wacantahay oxygenka oo yar awgeed. Marka Kumar iyo xaaskiisa waxay bixiyeen dabcan ama ay qaadeen tillaabo weyn oo aada loo ammaanay. 100 oxygen concentration wax saaran maa, 100 xabo oxygen concentration in la bixiyo ayadoo haatan daruufaha dhibaatooyin kala duwan ay jiraan, waxayna ku wareejiyeen hay-adaha kala duwan dhanka oxygenka qaabilsan bixinta caafimaadka. Sidoo kale Akshay Kumar maalmo kahor waxaa la sheegay ismaamulka gobolka Maharashtra wuxuu ku wareejiyay, daawadayaasha qiimaha badan, lacag gaaraysa 1 karoor, waa ku dhawaad dabcan sida haatan diiwaan gashan 136,000 oo doolarka Mareykankana wuu bixiyey. 100 oxygen ninkan wuu bixiyay asii xaaskiis la baxsadeen. Dhinaca kale Ajay Devgan asagana ciwaanada kama marna saameynta COVID-19 markaan ka hadalno. Ninkan waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu garab istaagay ismaamulka Maharashtra, gaar ahaan Mumbai, iyo sidoo kale waxaa leeyahay isbitaalka lagu magacaabo Shivaji Park ama hadda meel isbitaal loo bedelay oo dadka COVID-19 ka soo rita aad iyo aad lagula tacaalo. Weliba wuxuu diyaariyay Ajay Devgan lacag uu ku baxsho uu soo iibiyo, diyaariyey 20 sariir oo qalabkooda wataan. Waa sariiraha dabcan emergencyga, dadka degdega ah oo xaalad degdeg ku jiro, miir daboolmaa, naqas ku dhago, qofka markuu nolol iyo geeri u dhexeeyo ICU-ga la geeyay, meelaha dabcan lagu badbaadiyo ayuu wuxuu diyaariyey 20 sariir oo sadkoodii qalabkooda wataan oo dhammaystiran ayuu Ajay Devgan intuu diyaariyey wuxuu ku wareejiyey meesha la dhaho Shivaji Park oo hadda lagula tacaalo dadka COVID-19 uu ku dhacay. Ku dhawaad waxaa la sheegay dabcan in ka badan 5000 oo qofood COVID-19 ku dhaca bardheyli Hindiya, gaar ahaan waxaa laga hadlaa Mumbai markii la joogo, celcelis ahaan maalinkii 5000 oo qofood COVID-19 ku dhaca. Marka Mumbai aad iyo aad cudurkan halis badan ugu haya. Devganna kaalintiisu qaatay maadaama uu diyaariyey 20 set dhammaystiran oo sariiro ah oo qalabkooda dhammaystiran wataan ICU-ga si loogu badbaadiyo dadka xaaladda nolol iyo dhimasho, geeri iyo nolol u dhexeeyaan, sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan Ajay Devgan waxaa la sheegay intaas kaliya kuma ekaanane, lacaga cashna wuu bixiyey oo 1 karoor bixiyey, lacag gaaraysa ku dhawaad 100.
36,000 oo doolarka Mareykanka ayuu la garab istaagay ismaamulka dabcan Maharashtra ee Mumbai, qolyaha caafimaadka u taagan. Marka Bollywoodka waxaa la joogaa xilligii ay kaalintooda qaadan lahayn. Sidii sanadka hore camal dhibaatada way soo laabatay. Marka actor kasta ama jilaa kasta waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato si uu dabcan u garab istaago dadkiisa dhibaatooyinka haystaan. Sheekooyin kale ama akhbaaraad kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka gabadha atirishaan la bubuuni Fatima Sana Sheekh Aamir Khan soo canbixiyay bandhiga heerka sare uu yahay. Hadda waxay sheegtay social media inay ka baxday gebi ahaanba oo ay ka nasan doonto, kadibna go'aan dambe ay soo saaray haddii ay kusoo laabanayso baraha bulshada iyo haddii ay toos kaga baxday. Fatima Sana Sheekh waa talented actress, gabar aad loo jecel yahay, bandhigeeda heerka sare uu yahay. Sidoo kaleetana dabcan jilaayaasha Bollywood ku tixgeliyaan kaalinta ay qaadatay. Laakiin gabadhan waxay tiri hadda gebi ahaanba waa isaga baxay social media. Filimkeeda ugu dambeeya wuxuu ahay mashruuca lagu magacaabo Ajeeb Daastaans oo laga daawada barta Netflixka. Filim wuxuu ahaa taxane ah oo qaybo kala duwan leh kaalinteeda ka qaadatay. Marka Fatima Sana Sheekh waxay u mahad celisay taageerayaasheeda in muddo garab taagnaayeen, laakiin hadda waxay tiraahday waxaa la soo gaaray xilligii aan ka nasan lahaa social media. Waxaan u baahanahay maskaxiyan xaalad degan inaan galo, waxaan u baahanahay jawi degan inaan qaato. Saa darteed waxay tirahday baraha bulshada jawi deganna laguma helayo, xaalad deganna laguma helayo. Waxaan go'aan ku gaaray ayay ka dhawaajisay inaan iska nasto. Gabadhan waxay ka mid tahay dabcan jilaayaasha talentigiisan ka dhawaajinay. Haddana waxay haatan shaqo ku wadaa filimka lagu magacaabo Majnuu oo ay la sameynaysa actorka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat iyo sidoo kale daawadayaasha badan actorka lagu Armaan Ralhan. Waa qayb ka mid ah qaybta filimkeedii Ajeeb Daastaans ay ku leedahay taxanaha qaybaha kala duwan ahay. Sidoo kale tan Fatima Sana Sheekh waxay kaloo duubis ku wada film Anil Kapoor ay la wado oo aan magac loo bixin oo deegaanka Rajasthan lagu duubay, waxayna qayb ka noqotay gabdhaha dhawaanaha social media isaga baxeen. Waxaana ka horeysay gabadha lagu magacaabo Warina Hussein oo ayadana social media isaga baxday, atirisha ee Bollywood ka tirsan. Haddana Fatima Sana Sheekh ayaa ka baxday social media, waxaana ugu wacan negativity-ga ama xumaanta faraha badan ee social media lagu hayo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qambada qodob ku aadan superstarka caanka laga dambeeya Prabhas. Waxaa la sheegay wax faa'iida kuma qaadan doona filimka Radhe Shyam oo qorshaha u yahay in la daawado 30-ka bisha July, laakiin hadda waxaa la saameynta COVID-19 awgeed waxay u badan tahay filimka Radhe Shyam inuu baaqdo. Waxaana atirisha koowaadka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, Prabhasna waa hogaamiyaha koowaad. Sida haatan xogta aan ku helayno, Prabhas waxaa la sheegay in dabcan filimkan lacag uusan ku qaadanin. Sababta waxaa laleeyahay waxaa producerska ama soo saarayaasha ka mid ah wiil ay ilmo adeeran yihiin oo lagu magacaabo Prasida oo co-producerska ka mid ah. Sidaa darteed Prabhas waxaa laleeyahay wuxuu qaatay arrin ku aadane inuusan wax faa'iida ka rabin filimkan oo keliya uu sameeyey lacaga horumaris uu qaatay. Inkastoo waxaa laleeyahay actarkan sidii lagu yaqaano caadiga ah Prabhas ujeedkiisu wuxuu yahay filimada markuu sameeyey faa'iido wuxuu qaataa lacaga aad u fara badan. Qof kasta wuxuu xasuustaa filimkiisa Saaho markuu uu sameeyey kambaniga T-Series wuxuu ka qaatay ku dhawaad 120 karoor ka qaatay, lacag aad u fara badan oo 15 milyan doolarka Mareykanka gaarayso ayuu ka qaatay. Laakiin hadda waxaa leeyahay filimka Radhe Shyam Prabhas lacag uu ka qaatay lacag badan ma ahan, laakiin waxaa leeyahay wax faa'iido kama rabo, wuxuuna ugu daneynaa dabcan ninkaas oo ilmo adeeraha yihiin. Waxaana leeyahay Prabhas mashaariicda kale soo wado ayuu lacag badan ku qaadanaa filimkan. Waxaa leeyahay marka haddii Prabhas lacag badan uusan ku qaadanin, Radhe Shyam miisaaniyadiisa hoose u dhacaysaa. Taasina waxay dan ugu jirtaa qolyaha filimkan iskale oo waxaa leeyahay hadhow markii theater kala saaro lacag fara badan filimkan lagama rabi doono inuu soo celisho, waxayna u badan tahay guul weyn inuu gaari doono. Inkastoo filimkan filim jecel uu yahay, laga yaaba taageerayaasha Prabhas inay kasoo horjeestaan wejigiisa jecelka ninka ma jeclo, oo inta badan waxay jecel yihiin aflaanta actionka uu sameeyo. Bal markaana soo qaadano qodob toddobaadkan ciwaanada fanka Hindi galgilaya ku aadan rugcadaaga caanka Sunil Shetty oo Soomaali u yaqaanin Balwaan ayaa wuxuu ka hadlay qaladaadkii hore u galay iyo hadda xaaladda uu taagan yahay iyo atoorayaasha dhalinyarada talada usoo jeediyey. Shetty wuxuu ka mid yahay ragga Bollywood kusoo halgameen. Sanadii 1992 wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Balwan ama Balwaan Soomaali u yaqaanin. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday action hero ilaa iyo dabcan horaantii qarnigan wuxuu ka mid ahaa atoorayaasha Bollywoodka lagu jecel yahay. Kadib horaantii qarnigan Sunil Shetty wuxuu doortay dooqo kala duwan. Dooqadaas waxay keeneen inta badan flop inay ka noqdaan. Ugu dambeyntii asagana wuxuu noqday atoor caawiyo isku bedelay, markii dambena saaxadu ka dhacay. Inkastoo hadda uu soo laabtay, laakiin hadda waa 60 jir, aflaanta ma hogaamiyo, sidoo kale tana ganacsiyo kala duwan iska gala. Marka Sunil Shetty wuxuu leeyahay qaladaadkii noloshayda aan galo dhanka markii aan joogo leeyahay fanka waxay keentuu leeyahay maanta anigoo Sunil Shetty ah inaan liigu aamini karin film 50 karoor miisaaniyad ximbaarsan. Laakiin wuxuu leeyahay raggii aan isku asaaga ahayn sida wuxuu leeyahay Akshay Kumar, Ajay Devgan, Salman Khan waxaa lagu aamini karaa uu leeyahay film 500 karoor miisaaniyad ximbaarsan. Anigana wuxuu leeyahay 50 karoor laguma aamini karo. Wuxuu leeyahay taasi waxaa keentay mistakegii ani horaan u galay ama qaladkii aan galay. Sunil Shetty qaladka u galay muxuu yahay? Waxay tuu leeyahay xilligii aan ragga soo wada shacbixin, wuxuu leeyahay waxaanan isku dooq isku aflaan ayaan sameyn. Laakiin wuxuu leeyahay markii lasoo galay horaantii qarnigan waxaa iga weerartuu leeyahay dooqa iyo aflaanta la dooranayo. Waxaa mar walba ka fikiri jiru dhahay inaan noqdo qof safe oo badbaado qabo. Waxaan dooran jiru dhahay filmadan isleeyahay filimkan wuu gadmaa, filmadan isleeyahay dabcan doorkan aa qaato waa lagu amaana. Ma noqon nule risk taker. Saa darteed wuxuu leeyahay haddii aan noqon lahaa qof halista u bareero, waxaan noqon lahaa ayuu ka dhawaajiyay maanta meeshay taagan yahay Akshay Kumar, Ajay Devgan ayaan istaagi lahaa. Wuxuu leeyahay kama xumi Akshay, Ajay iyo Salmaan maqaamkay taagan yihiin. Wuxuu leeyahay waxay Ku gaareen inay risk u barareen. Wuxuu leeyahay marka aniga riskigan ka wacday inta badan, wuxuu leeyahay taxafudan samayn jiray. Directorada qaarkood, wuxuu leeyahay, waa ka leexan jiray, fariimaha qaarkood ma dooran jirin, doorarka qaarkood ma samayn jirin. Halka wuxuu leeyahay saaxiibaday ee risk u bareereen, door kastay qaateen, film sameeye kastay la sameey, halis kastay u bareereen. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay marka at the end of the day, wuxuu leeyahay qof kastoo risk u bareero, wuxuu leeyahay hadduu riskigaas ka badbaado, high inuu noqonaa, daqli badan uu helaa. Marka wuxuu leeyahay maanta Kumar iyo Ajay Devgan iyo Salman Khan maqaamkii taageen waxay ku gaareen oo ka dhawaaji riskiga u bareereen. Anna wuxuu leeyahay riski badan ma aan u bareerin, taasaa keentay, uu leeyahay, saaxada inaan ka dhaco. Sidoo kalena Sunil wuxuu sheegay inta badan priority inuu siiyo markii lasoo gaaray bilowgii qarnigan inuu u ceedo dhanka dabcan arrimaha ganacsiga iyo dabcan inuu faa'iidooyin kala duwan ka hela businessyada kala duwan oo gala. Marka wuxuu leeyahay taasaan qalad ku gala, anigoo businesska xoogga saaray iyo anigoo, wuxuu leeyahay, riski badan aan u bareerin. Labadaas factor keentuu leeyahay duqa inaan saaxada ka baxo. Ugu dambeyntii Sunil Shetty wuxuu leeyahay marka inaan saaxada ka baxay waxay ii tahay, uu leeyahay, experience uu ka faa'iideysan doono wiilkayga Ahan Shetty. Ahan Shetty sanadkan dabeeqadiis filimka Tadap kusoo caanbaxa, 24-ka September la daawan doono dabeeqada sanadkan. Sunil wuxuu leeyahay marka wiilkayga waxaa experience ugu filan anigoo fanka soo baxay, meesha ugu sare iska gaaray, haddana hoos u laabtay, ugu dambeyntii sagxada tagay, layska koo iloobay, hadda soo laabtay. Wuxuu leeyahay marka Ahan Shetty haddii, wuxuu leeyahay, aniga experience uga qaato, leeyahay, waan hubaa, ayuu ka dhawaajiyey, inuu maqaam sare gaari doono oo uu noqon doono atooro lagu faano. Sidoo kale daawadayaasha qabada, Sunil Shetty wuxuu bogaadiyey jilaayaasha ay ka mid yihiin Tiger Shroff iyo Ayushmann Khurrana. Wuxuu leeyahay waxay samaysteen identity, aqoon ee aqoonsi ay samaysteen, riski u bareereen. Wuxuu leeyahay Ayushmann Khurrana ila fiiriya, wuxuu doortay, ayuu ka dhawaajiyey, fariimaha waaqiciga ah. Selectionkaas waxay keentuu leeyahay maanta qof walbaba Ayushmann Khurrana inuu aqbalo ama uu kusoo dhaweeyo shaashada markuu la imaanayo fariimo kala duwan. Sababtu wuxuu leeyahay waa risk taker, riski u bareeray. Dhalinyarada wuxuu leeyahay maanta fanka Hindi ma jiro qof Ayushmann Khurrana la mid ah oo dooran karo yidhaha aflaanta uu dooranayo, asagoo fariimo, wuxuu leeyahay, laga cabsanayo doorto ayuu haddana gadaa. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Tiger Shroff ila fiiriya, waa wiil geesiyuu ka dhawaajiyey, ku dhawaad 7 sano 6 sano fan ku jira, maanta wuxuu noqday leeyahay action hero, geesi laga dambeeyo. Waxaana ugu wacan uu leeyahay dabcan inuu ku dhaga aqoonsiga ku aadan sameynta filimada actionka, riski badan u barar leeyahay. Riskigana maanta wuxuu keenay leeyahay inuu xidig weyn noqdo oo laga dambeeyo. Sunil wuxuu ku booriyay marka dhalinyarada Bollywoodka maanta maqaam ku leh inay noqdaan kuwa risk taker ah oo halista u bareeri karaan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan la shaqeyn karaan film sameeye kasto, door kasta sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay hadday intaas dhalinyarada maanta Bollywoodka sameeyaan, waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyey, inay fanka Hindiya qabsan doonaan, maqaam sarna ay gaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka arrimaha fan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.